Asxaabtahay, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha kubadda cagta iyo maanta warkii ugu dambeeyay Kamal Daari. Waanu soo qaadan doonaa ninkii Messi oo xal naga yaabsaday. Leo sanadkan waa wax kale, waxba laga qaban karin. Copa America odagu waa ku baashaalaya, mar kale ayuuna xalay waddankiisa ka xaadiriyay semi final. Leo Copa America uu ahaayo sanadkan wuxuu leeyahay geedka inaan ku cimaamato unbaa jirto madax ku dejiyo. Odagu wuxuu ku dhow yahay laba ciyaar kaga harsan tahay inuu inkaan soo afjaro. Waxaanu soo qaadan doonaa wixii ka dhacay Copa America habeenkii xalay ahaa. Sidoo kale England oo malaayiin dad ay weli ku dabaaldegayaan wadooyinka Ingiriiska ugu waaweyn. England sanadkan waxay ku riyoonayeen koobka ay soo qaadan karayaan. Kala iibsigii baanu eegi doonaa, min Manchester United, min Real Madrid oo ciyaaryahano kala qaadanaya, Arsenal ilaa iyo AC Milan iyo arrimo kalena soo qaadan doona ku saabsan xulalkii, recordskii iyo taariikhiiba. Asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta ilaagtan isku dirkan asxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa. Runtii kolle Euro waad ka warhaysaa, xaliba yani aad in badan eer arkayseen runtii oo Ingiriiska waa kii soo gudbay, Denmark la ciyaaraya ciyaarta finalka. Ingiriiska waxaa laga yaabay afar gool ku badi runtii oo balse xalay waqti dambe waxaa ciyaarayay nimankii Argentine baa ciyaaray runtii oo waryahe. Bal qaybta hoose noogu reebo qof Messi oo qaba ee xal ciyaarta usoo jeeday. Waxaan ka hadlayaa kuwa Soomaalida jooga, waan ka hadlayaa dadku Soomaalida jooga. Uma suurtagal uma ahan in xilliyada ceenka iyo kale soo jeedi karaan, maxaa yeelay waa leed weeyaan, xilli dambe weeyaan. Inkastoo saddexda markay soo jirta xalay afarta ay soo galisay ciyaarta, balse waxaan rabaa inaan maanta ogaado dadka diiqyeerka horta usoo jeeda odagoo Messi qaba, inaan ogaado baan rabaa in maanta eega kuwa ka ya. Marka kolley marka Axmed Qadar oo kale xilli dambe iska soo kaca, waxa weeyaan markuu soo kacay kadib barnaamijku diyaarin iska arkay in odagu badiyay runtii. Waxa weeyaan laakiin dad badan oo Messi qaba odagu usoo jeeday, laakiin labada ciyaar soo aadana odayaashu waxaan u malaynayaa kuwa Messi qaba hadda inay soo jeedi doonaan malaynaya. Marka marba hadday maqleen Messi semi final jooga, kolba way sii push garaynayaan odagu. Waxa weeyaan niman baa jira oo Messi ka seexan karin oo Soomaaliya ilaa iyo finalka odagu dhaafsiyaan bay doonayaan. Walle odagu sanadka marka lagu dhow yahay xalayo Ecuador bay ku garaaceen Messi saddex gool wadankiisa, yacni Argentine saddex gool bay ku garaaceen wadanka Ecuador. Leo inaba caadi maaha yaaqay sanadkan, ciidamadiisa lama haysan karo runtii. Goolka hore waxaa u dhaliyay Rodrigo de Paul ayaa goolka hore ciyaartu dhaliyay. Ka mataqaana Messi baa ka caawiyey. Mar ciyaaryahanka Argentine uu kubadda ku yaro kufay, yacni penalty agteeda ayaa goolhayu banaanku taagay. Messi intuu arkay ayuu dib halka ka siiyey. Leo yaqay yaqay, ninkii ku yiraahdo Messi waa xaasid, ninka ku yiraahdo Messi baroniga kaligiis ku dhijay, ninka ku yiraahdo walaal maxaad baan u sheegaysaa yaqay, walaal maqaarkaas ku raaxaysa yaqay, ninkan gaaban isagaa gabagaba ka ah baroniga ku raaxaysa maqaarka yaqay, maajiga baronigiisa ku raaxaysa yaqay, ninkan baroniga waa ka socdaa maraan dheeran waa ka duquubaya, maqaarkaas ku raaxayso. Intaad mataqaana Messi mucaaradow ku hayo ama mataqaana yani ragiska celis ku dilayo, baronigaas meesha kugu dhaafin. 15 sana baroniga kugu dhaafin, baroniga quruxdiisa odagan kusoo raaxaysanayay 15 sanad oo kiyaale kugu jiriye. War waa gabagawayaha odagay, baronigaas ku raaxaysa, mucaaradow baronigaas ku raaxaysa ku leeyahay. Halkaa baa loo dhigay De Paul, markaasuu goolkii De Paul dhaliyay runtii, Messi baana ka caawiyey. War odagu ma baahnid inaad tirahdo Messi xaggaan jooga, xaggaan jooga aad leediin. Ya akhay, odaga yaa agtiisa geeya, yaa kolba gool badan aan dhaldhaliya yaa. War odagu waxa weeyaan waxaan waqti dheer buu ku tusayaa. Hadda markaan garoonka idinla ciyaarina hal mar baan galabtii Salax aadaa. Maantana waxaan leedahay Salax baa la joogaa, sidee baan kugu cay aniga? Waxaan leeyahay waraa ibas no, ibas no, anigu ifahmaya difaaca inaan ibas dhaa uma baahna. Leo uma baahna inuu mataqaana tirahdo Messi ibas tirahdo uma baahno. Maxaa lagu ku garanayaa meeshaad joogto? Wuu fahmaya kubadda meesha laga leeyahay. Markaasaa maalin kasta Salaxa khayla ku jirtiin, ibas no, ibas no, ii soo dhig aad leedihiin. Naga daaya, anaga maqaara meesha u imaan, wadnaha maan xanuunayo, orod na dilay, maan qaylo ku darsan karnaa. Odagu still wuu fahmaya meeshaad joogta yaa akhay. Markaabaa dib halka laga siiyay goolka. Kadibna waxaa imaaday goolkii labaad ee waddanka Argentina baa yimaaday daqiiqadii 84aad ciyaarta. Ciyaaryahan ka tirsan Ecuador jidkaa looga soo tagay, kadibna goolhay goolka isagoo u cad iyo halka u yaala goolka yaa ayaa xagga laga siiyay Lautaro Martinez. Odagu yaaqay maqaarkiisa yaaqa waa nagu waalaya yaaqay odagu waan la cajabnay waxa uu ka sameeyey xalay ciyaaraha. Markaabuuna Lautaro Martinez midkii labaad ciyaartu dhaliyay. Kadibse waxaa yimaaday free kick. Maxaad u malaynaysaa marka Leo? Ma waxaad u malaynaysaa free kick waxa leeyahay ayaantan Messi? Waan kuu sheegay, war waa Messi qof bini aadan oo sida u celi karin, sidaad u celisaan lahayn. War haddii uu kubaddu soo qaato idinka dhan buu dadka dhan buu dhaafayaa. Haddaad dishaan bulisioonka la dhigo idinka dhalinayaa. Haddaad daysaan rigooradaad ku cunt, yani rigooradaad ku dishaan buu haddana idinka dhalinayaa. Waaryahay, miyaad aragtay qof bini aadan oo intaas wadda haddii mataqaanaa yani aad ka soo martay xal kasta helaya? Messi waa xal hele weeyaan. Haddaad disho bulisioonka aad ku disho wuu kaa dhalinayaa. Haddaad dayso iyagoo dhan buu wada dhaafay wuu dhalinayaa. Haddaad beltiga ku garaacdo haddana beltiga wuu kaa dhalinayaa.
Odagu inaba caadi maahan runtii. Pulisic fantastic halkaa ka dhaliyay. Saddex gool bay Argentina kusoo baxeen, Ecuador ku garaaceen runtii. Sanadkan Argentine wayaan waa wad sanadkan Argentine sanad uu ka cimaamadan yahay malahan runtii. Habeenkii xalay ahaana waxay kusoo bilaabeen ciyaartooygu Martinez iyo Messi iyo Nico Gonzalez bay kusoo bilaabeen. Paredes iyo Lo Celso iyo De Paul ba ayaa dhexda kusoo bilowday. Otamendi iyo ciyaartooyga Baselli baa ciyaarayay, halka Acuna uu ciyaaray. Acuna ma laga waayo meesha, laakiin sanadkan haba iska akuunayaane meeshu cimaamadan tahay, haba akuunooda meesha cimaamad bay sanadkan meesha leedahay. Xataa waxaa soo galay rag kala soo galay runtii, Di Maria kala soo galay, Guido Rodriguez baa soo galay, xoka Tagliafico baa soo galay, Aguero baa soo galay. Marka sanadkan meesha way cimaamad tahay. Marka xataa waxaan arkaya xalay penalty waxaa kusoo baxay wadanka Colombia oo Uruguay garaacay. Ciyaartu markay ku dhamaatay, ciyaarta sida caadiga eber ku dhamaatay, ayaa 4-2 waxaa lagu garaacay wadanka Uruguay. Colombia baa garaacay xalay. Ospina ayaa meel saaray kuwa ka Uruguay. Marka Messi balaayo baa sugaysa runtii, oo nimankii waxaa sugaya kolley Colombia bay la ciyaarayaanoo Duvan Zapata iyo Luis Muriel iyo ayaa sugaya, ciyaartooyga kaabaa sugaya runtii, oo Yerry Mina iyo Davinson Sanchez iyo ragbaa meesha ku jira. Yaakhay, Colombia ciyaar ciyaar ma gasho. Dhafar ba habeenkaas uu idinka leeyahay reer Messi ow. Dhafar ba haddaad u fariisanaysaan habeenka semifinalka uu leeyahay, finalka waa kaas ayuu dhafar idin yaalaa. Maxaa yeelay nimanka balaayaa ku jirta. Mina kulaha hayo kuwa weerarka fiiri, waxaa ku jira ninkii Zapata ah ayaa ku jira iyo Muriel Atlanta wada ah labadooduba. Calaa iyo xaal ciyaarta ciyaar bay noqon doontaa runtii. Marka waa kaayo Uruguay xalay way hareen Suarez wadankiisa. Marka Colombia iyo waxaa isku beegmay Argentine, halka Brazil ay ku beegantahay Peru. Finalka waanu sugnaa cidda usoo bixi doonta runtii. Goormaa la ciyaaraya ciyaaraha kan? Habeenka Yurub la ciyaaraya inuu la ciyaaraya. Habeenka Yurub ay ciyaarayaan Talaadada, ay Italy ciyaarayaan Italy ay ciyaarayaan Spain, ya diiqyeerkeeda waxaa ciyaaraya Brazil iyo Peru. Habeenka ay ciyaarayaan Ingiriis iyo Denmark diiq oo Arbacada ah, diiqyeerkeeda waxaa ciyaaraya Argentine iyo Colombia baa ciyaaraya. Waqtigana waa ka xilliyada kaabaa la kala ciyaaraya. Marka Leo xalay waa naga yaabsaday runtii, oo laba gool la waa caawiyey. Free fantastic odagu waa dhal runtii. Oo sanadkan Messi Copa America ayuu arkaya runtii. Odagu Copa America ayaa haya sanadkan. Odagu sanad kasta meeshan waa yimaada, laakiin maray geeda dhowdahay odagu waa dhaafsiilaya geeda tan runtii. Ya khayliyo isagoo isna Leo mararka qaar ah ya waa ninka afar final xaadir uu ahaayo, hadduu maanta badi geed ku qaadi karaa. Waa ninka semifinalka jooga isagoo finalka waa kaas la dhahay hal habeen aan bururi karin oon wax kale iska dhigi karin. Mararka qaar waxa weeyaan horta meesha Messi waa wax kale, laakiin meel uu ku xun yahay midda taa ah. Messi habeen weeyaan yaa oo is dhigi karo war nafta ha kaa baxdo caawa dhimo. Messi waa lagu ku ciwday koobabkan wadankaada aad u qaadayn. War sanadkan sidaad koobka wadankaada ugu qaado ku waalo finalkan runtii dhimo lugta kaa gooda xataa isma dhaho odagu runtii. Oo afar final baa laga qaaday odagu Messi lumiyey oo wadankiisa ah. Sanad dhaweyd meeshan buu yimaaday, haddana waa la reebay. Sanadkan semifinalkii buu joogaa. Messi waxay tahay labadan ciyaarood inuu ku waashabay tahay si warayadiisu gaaro. Haddii kale weligii wuxuu ahaan lahaa guul daraysi weyn buu ahaan lahaa. Idinkan Soomaalida reer Messi taageerana fagaara waa laidinka raacdaysan doona. Markaad la fariistaan reer Ronaldo waxay idinku dhihi doonaan waar naga ama Messi bele, Ronaldo waa ka waddankiisa wuxuu qabanaye ayaa lagu dhihi doonaa. Oo maxaad samayn doontaa marka? Kani baa odagu yacyac la dhaha ciyaaraha kano diiqa la gaaro kolba waayahayo. Intaana waa ciyaarihii Copa America runtiyo. Marka odagu labana wuu caawi, goolna wuu dhalay runtii. Usbiyo ase ninkii xalay fantastiga aha penaltiga hero kusoo baxay runtii oo wadankiisa Colombia soo saaray. Kolley wadamada kaabana semifinalka soo haray Copa America. Kolley ciyaartooga wadanka Argentina oo dhan jacayl bay u hayaan odagooda Messi runtiyo. Yaa waa kaa mid kastaba odagu mataqaana yacni dhunkanaya, yani way ogyihiin odagan ba meeshan ku joogaan, macnaha dadkan kaloo lasii sheegaya mayne ninkaana lagu nool yahay. Sanadkan kan waa kan wacdareynaya ciyaaraha America. Odagu sanadkan ciyaaraha America afar goolna wuu dhaliyay, afarna wuu caawiyey. Waa sababta u dhunkoonayaan, maxaa yeelay kabiirkaana meesha ku dhex dhintay. Kayay dhammaantood mataqaana marxabaynayaan odagu, jacayl weyn bay u hayaan kabiirkooda Messi. Weliba ciyaartoga Nico Gonzalez oo xalay weerarka kala ciyaaraya Messi iyo Lautaro Martinez wuxuu yiri mataqaanaa Messi wuxuuna siiyaa kalsooni iyo farxad buuna siiyaa buu leeyahay. Waxaanu mucaaradka ku yiri waa inaad ku raaxaysataan wuxuu isagu garoon ka samaynayo. Wow, Leo inaba caadi maanu xalay weliba goolku dhaliyay wuxuu ka dhignaa yani frikigiisu runtii kii 58aad ayaa la leeyahay, waana qaarna ay leeyihin kii 59aad weeyaan uu ka dhalanayo waayiisa koox iyo xul weeyaan. Mar hore ayuu Messi dhaafay Ronaldo oo dhanka bulshada ku garaacay Ronaldo. Ronaldo iyo Messi mar hore jidka ugu tagay runtii, waa la kala tagay orod samahan oo Messi goor hore ayuu jidka ugu tagay ninka Ronaldo ah, waanu ka frikig badan yahay. Waxaana ka yaabinaya Messi ugu yaraan 30 frikig ayaa la dheeraa 2010-yadii, kadibna Messi ba hadda ugu sii fargig badan runtii. Marka Leo qolyuhu recordska waxay leeyihiin 58 buu hadda Messi maraya, Ronaldo 57 maraya, halka goor hore la sheegay Messi inuu dhaafay ninka Ronaldo. Waxaa hubaala Leo Messi inuu ka frikig badan yahay xul iyo koox marka la isku daro ninka Ronaldo ah.
Waa kayo kuwa Messiga qabo odagiina cumadiisa lama haysan karayo sanadkan. Yurubna waa kayo Kane baa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta kadib markii Ingiriisku ay 4 gool ku xaqeen wadanka kubadda cagta ee Ukraine. Xalay waxba lagama qaban karin. Haddaba finalka ciyaaraha, semifinalka ciyaaraha kan waa England iyo Denmark, Italy, Spain, Talaadadii Arbacada baana la ciyaaraya labada ciyaarood runtii. Oo halka sidoo kale wadanka Ingiriiska uu gaaray rikoorkii Spain ee ciyaaraha Euro. England hadda shan ciyaarood baan shabaqooda xataa la gaarin. Hore waxaa sidaan u sameeyey Spain sanadii 2012-dii, waana sanadka Spain qaadayeen koobko. Haddana aan aragno sanadkan haddii Ingiriis koobku qaadi karayaan. Intaa waa ciyaarihii Euroga iyo waxyaabaha laga bartay kolley iyo America. Madaxaan degsanaynaa maanta kolley habeen dambe madaxaan degsanaynaa. Waxaanu soo laaban doonaa Talaadada insha Allah runtiyo. Waan iska kala iibsanayna inta ka dhafaraana dila ayaantaane. Waayahay, wadax mudraagayaal baan noqonay. Bal ciyaaraha haddaanu eegna maanta iyo kala iibsigu ciyaartooga, Real Madrid ayaa la sheegay si shooga ku doonatay cayayaanka lagu magacaabo Van den Beek, kaasoo runtii ay Madrid qayb ka dhigayso runtii saxiixa Varane, kaasoo isaguna Manchester xaggiisu maraya. Labada kooxood ayaa isdhaafsanaya ciyaaryahanka baa lagu leeyahay runtii. Manchester waxay doonaysaa inay amaah ku siiso Madrid ninka Varane, oo Madrid baa soo dalbatay. Maya, Manchester waxay doonaysaa in Van den Beek ay amaah ku siiso Real Madrid, maadaama Madrid ay Van den Beek doonayso, halka Varane uu mari doono xagga Real Madrid, uu kasoo tegi doono Manchester, uu xaggeeda mari doono. Marka Varane ayaa liiska targetka sanadkan ugu jira kooxda Manchester United. Van den marka qayb ayuu ka noqonaya baa leeyahay Varane heshiiskiisa. Van den Beek ayaa 19 ciyaar kaliya u ciyaaray Manchester ciyaaraha Premier League, waanu ka waayay wax boosa. Red Devils ninka kan lacag dhan 50 milyan bay ku doonaysaa Varane. Hadda war ka soo baxaya Spain ayaa waxay sheegayaan in Madrid si shoog ay ku doonatay ciyaartooyga Van den Beek, oo ay doonayaan in heshiis walba oo Varane uu ku marayo Manchester qayb laga dhigo. Marba hadduu Varane uu imaanayo Manchester, xaggaa buu maraya Van den Beek oo amaah buu xagga ku maraya runtii. Marka waa ka marka Madrid Varane bay fasaxayaan oo Manchester u gacan gelinayaan baa leeyahay, halka iyagu kan way qaadanayaan. Midda kale, haddaan wararka xulka aadnana, Lineker ayaa ku faanaya xulka kubadda cagta Ingiriiska iyo macalinka Southgate, halka sidoo kale Piers Morgan uu isaguna aaminsan yahay in ugu dambeyntii koobkan uu imaan doono wadanka Ingiriiska oo wadanka la keeni doono koobka sanadkan. Laakiin Lineker wuxuu aad ula dhacay shaqada uu hayo Southgate iyo ciyaartooyga wadankan runtii. Midda kale, Ferdinand ayaa aad ula dhacay saxiixa cusub ee Manchester Jadon Sancho, kaasoo xalay bandhig fiican ka sameeyay ciyaaraha Ukraine. Jadon baryahan lama safrin oo xataa laguma soo bilaabin ciyaarta, keedley buu iska ahaa, laakiin markuu Manchester ku biiray Khamiistii, durba xulkaa looga yeeray. Waa kaa oo xalay safkood lagu soo bilaabay, xataa 90-ka baa loo dhameeyey. Wow, markaa nin Manchester buu ciyaaray, ma ogtahay ama ciyaar markuu Dortmund ciyaaray xataa keedka lagama soo kicin, laakiin Manchester buu yimaaday, naga daari shuqul gaalka buu ciyaaray, kaa loo cimaamado. Waa kaayo sida xalay halkaa loogu cimaamado runtii. Oo Ferdinand aad buu la dhacay bandhiga ciyaartooyga kan. Waxaanu leeyahay mar walba ayaan ogaa inuu ninka kan xirfadan caalamiga uu cajiibka u leeyahay, skillskiisa wuxuu yacni ku garaacay buu leeyahay, ama madaxa la cajabay, madaxa u ruxay buu leeyahay dadii uu ku nool Jarmalka sanadii ugu dambeeyay. Marka wuxuu leeyahay ninkanu aad baan xal u dhacay buu leeyahay Ferdinand bandhiga ninkan runtii uu ka sameeyay ciyaartii xalay Ukraine iyo England. Midda kale, Ferdinand ayaa amaan sidoo kale la dhacay Harry Maguire, kaasoo runtii xalay wax ka dhilay xataa goolka difaaca waddankan adkeeyay, halka Frank Lampard uu aaminsan yahay saddexda libaax inuu xoog badan yahay oo uu wadan fiican yahay markuu haysto ciyaaryahanka Manchester ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Saasuu leeyahay ninka la yiraahdo Ferdinand Lampard. Wuxuu leeyahay England waxay fiican tahay markuu Maguire u ciyaarayo. Wale Maguire waa inaan caadihin sanadkan runtii oo khatar badan runtii. Ilaa hadda wadankiisu Southgate wax gool xataa lagama dhalin. Midda kale, taageerayaasha Ingiriiskuna waxay aad u amaanayaan Raheem Sterling, kaasoo xalay goolkii caawiyey Kane uu ciyaarta ku furayay. Haddaba Sterling ayaa goolkii lixaad ka caawiyey ninka kan Harry Kane taariikhda, waana qarnigan laba nin oo England u ciyaaray iska caawiyay goolasha ugu badnaa weeyaa midda taa. Haddaba jamaahirtu waxay leeyihin Raheem Sterling sanadkan waxa uu leeyahay caawin cajiib ayuu dhiibay xalay, England isaga ayaa sanadkan dushiisa kuwada ayuu leeyahay. Mid kale soo booday, isaguna wuxuu leeyahay runtii waxaanu ka hadlaynaa in badan ciyaaryahanada Grealish, Sancho iyo kuwa kale ka hadlaa uu leeyahay, laakiin runta cimaamada waxaa iska leeyahay oo u qalma in la amaano oo la ixtiraamo badan buu leeyahay ninkan Raheem Sterling buu leeyahay. Ay leeyihiin taageerayaasha runtii aad bay ula dhaceen caawintu xalay siiyey ninka lagu magacaabo Harry Kane. Marka jabaahiirta Ingiriisku ninkan bay aad ula dhacaan, waxay leeyihiin waddanka Ingiriiska waxaa dusha ku wada Raxiim Dhacdhaco bay leeyihiin. Midda kale, millions of dad ah, million dad ah ayaa isu soo baxay xalay wadooyinka ugu waaweyn England oo dhan. Gebi ahaan Ingiriiska waa isu soo baxay runtii wadooyinka, jamaahiirtu ayaana dabaaldeg weyn ka dhigay. Maxaa yeelay Ingiriiska waxay gaareen historic goal bay gaareen, semifinal bay iminku joogaan, waxaana England ay doonayaan inay ku guuleystaan sanadkan koobka all the way oo ay Ingiriisku soo qaadaan 55 sano kadib ciyaaraha kan ee Euro inay soo qaadaan bay doonayaan runtii, oo 55 sano kadibna ay soo afjaraan koob la-aanta haysata wadanka runtii. Wadooyinka Ingiriiska waa laisu soo baxay, xataa London waxaa ka dhacay isku dhac booliiska iyo waxaa ka dhacay iyo taageerayaasha, maadaama jamaahiirtu ay mataqaanaa dab halkaa ka shidayeen runtii, aada ugu dabaaldegayeen soo gudbidii xalay semifinalka. Balse waxaa la arkaya booliiska oo qabanaya taageerayaasha qaarkood ka dareemaysa mogta, qaarkood baa waalay cad la imaanaya. Dabaaldeg waa la dabaaldegi karaa, "Oh, England, England, saddexda libac" waa la dhihi karaa, laakiin qaarkooda waalana ku dhex waalanaya dabaaldega, kuwaasoo kale askartu saas bay u xirxiraan.
Soomaalidu hadday ahaan lahayd sheekadan ka dhicid, waxaa la dhihi lahaa, sheekada hadday Soomaalida ka dhicid, waxaa la dhihi lahaa waa kan Soomaalida saan waa askartooda ama waa kan taageerayaasha saana loo gala dhihi lahaydeen. Waxa maba loo jeedaba micnaha, cid jaq juu iyo jaaqna ka dhigi karta ma laha. Adduunku wixii wax ku dheelaya waa la qabanaa lagu leeyahay micnaha. Soomaali saaka social media waxay keeni lahayd sawirkan oo kale keeni, waxay dhihi lahayd waa kan askarta taageerayaasha saana ugalaad leedihiin. Waxba warkan isku mashquul ma laha, xataa waddankooda wax kama sheegayaan, xataa waxay ka hadlayaan waa la dabaaldegay ka hadlayaan mooyaane. Askarta waa isku dhec, askartii taageerayaasha isku dhac baa lagu leeyahay, laakiin saana loo galay iyo maxaa saan loo yeelay magu dhahay micnaha. Idinkana qasjacle wadaya ciday. Wadaniyadu waa wax aad weyn. Midda kale ugu muhiimsan ee iyanu ciyaaraha waxaa kamid ah runtii taageerayaasha Hungary runtii iyanu si waali bay shal u dabaaldegeen markii ay ka badinayeen xulka kubadda cagta ee Czech. Kolley labadu jamaahiirba inaba caadiyaal taageerayaal caadi ma haystaan runtii, waa kuwa wax kale ah. Midda kale, Martin Odegaard ayaa xaqiijiyay in xagga dambe Madrid uu ciyaari doono, waxaanu macsalaamiyey taageerayaasha kooxda Arsenal kadib 6 bilood uu kooxda la joogay. Waa war xaqiiqa in ninka uu kooxda ka tagay Arsenal, Madrid buuna ku laabtay. Ciyaaryahanka ayaa si rasmi ay Arsenal u doonaysa in loo wareegta, laakiin ciyaaryahanka ayaa xalay xaqiijiyay inuu ku laabanayo kooxda Real Madrid. Walibana Odegaard ayaa xilli ciyaareed fiican ku qaatay kooxda Arsenal 6dii bilood lasoo dhaafay, laakiin Arsenal wuxuu ahaa sanadkooda ugu xumaa qarnigan buu ahaa. Haddaba ciyaaryahanka kan Madrid buu aaday. Wuxuu leeyahay Arsenal weligii qalbigay bay ku ooli doontaa buu leeyahay runtii, familka Arsenal aad bay ii soo dhaweeyeen buu leeyahay runtii oo yaa waa ka, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu xaggaa aadayo. Midda kale, Jordan Henderson ayaa isna si weyn xal u dabaaldegay markii uu soo afjaray inuu xalay yacni dhaliyo waqti dheer kadib goolkiisa ugu horreeyay xulka Ingiriiska. Waxaanu sheegay inay nafta dhigi doonaan guusha ciyaarta maxaa ridayay Denmark. Wuxuu leeyahay naftiinan u huri doonaa buu leeyahay ilaan sanadkan uu gaarano finalka. England ayaana xalay gaaray semifinalka markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1996dii. Euro waa markii ugu horeysay finalka gaarayaan tan iyo 96dii weeyaan. Marka wuxuu leeyahay sanadkan waanu qasab buu leeyahay inaan koob gacanta ku dhigno. Wararkaas waxaa kamid ah kala iibsiga. Brighton waxay doonaysaa inay qaadato ciyaartooyga Danny James oo Manchester u ciyaara, sababtoo ah imaanshaha Jadon Sancho waxay ka dhigan tahay inaanu ninkan uu boos heli doonin. Midda kale, Raphael Varane imaanshihiisa kooxda Manchester wuxuu ka dhigayaa uu leeyahay Andre Townsend Manchester kuwa inaba aanu caadi ahayn. Andre Townsend oo ciyaaryahan Premier League wuxuu leeyahay Sol Maguire iyo la isku helaa buu leeyahay Varane xagga dan waxay ka dhigantahay uu leeyahay Manchester inaan loo dhawaa karin. Horey bay Manchester waxayd wuri koox cajiiba, lagu daray ciyaaryahanka Sancho wax kale bay noqotay, lagu sii daray uu leeyahay ninka lagu magacaabo Varane inaba caadi maahan buu leeyahay. Devils wuxuu ka dhigi doonaa uu leeyahay Varane kuwa inaba aanu caadi ahayn. Midda kale, Arsenalna laba ciyaaryahan oo ka tirsan baa amaah lagu siiyey kooxda kubadda cagta ee Marseille, waxaana Marseille Arsenal ay gaareen heshiiskaas oo ah in Guendouzi, William Saliba ay halkaa maraan oo amaah ugu biiraan, halka la sheegay AC Milan inay u dhawaatay qaadashada ciyaartooyga Tadic oo ah weeryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax. Inkastoo Milan iyo Ajax aan weli heshiinin, laakiin Milan waxay muujisay xiisaha ciyaartooyga Tadic, wakiiladiisu way xataa la hadleen baa leeyahay, waxayna Milan siinaysaa ninkan mushaaraad ka badan intuu hadda ka qaato Ajax. Waxay warku sheegayaan Tadic in mataqaanaa uu xiiseynaya ku biirida AC Milan, waana ninka dhaliyay 22 gool xagay lasoo dhaafay, yaa 26 goolna caawiyey, 51 ciyaar uu ciyaaray xilli ciyaareedka 2020-21. Waryaa muxuu yahay wax bani aadan waa dhaafay kane, 22 gool u dhali kulahaa, waxaan la caawiyey 26 gool la caawi kulahaa. Ya waryaa bini aadamku waa dadka dareebaa ku jire. Tani waryaa laacib ayuu ahaa Champions League ku arki jirnay, maxay tahay ninka inaba caadi maaha. Hadda Ajax buu ciyaaray ninka khatarta badan. Wilan waxay warku sheegayaan in Ajax ay la heshiin doonaan hadiiba ay arrinka Tadic dhameeyaan. Kooxdiisu gadaal bay ka hadli doonaan, laakiin Tadic nin caadi ma ahan. Milan saxaad sanad dambe isu soo dhisayaan maadaama Champions League ay kusoo laabanayaan. Sancho wuxuu leeyahay ma rab inaan ka hadlo arrimaha kooxda Manchester, waxaan xooga saaraya uu leeyahay ciyaaraha Euro. Ilaa hadda ciyaaryahan koomahan oo hadlin ku biridiisa kooxda Manchester, laakiin all the way heshiiska waa dhacay. Laakiin ciyaaryahanku ma rabo inuu ka hadlo arrimaha Manchester oo ma rabo inuu baraashiisa saaro. Wuxuu leeyahay ciyaaraha Euroga ayaan xooga saaray uu leeyahay, ma rabo inaan ka hadlo arrimaha Manchester buu leeyahay. Halka Toni Kroos uu xaqiijiyay inuu gabi ahaanba ku fariisan doono ciyaaraha kooxda Real Madrid. Maalin wuxuu soo afjaray 11 sano u ciyaaray wadanka Germany. Hadda wuxuu sheegay in Madrid uu kusoo gowgeyn doono ciyaarihiisa, xitaa hadduu heshiiskiisu dhaco. Wuxuu sheegay in heshiiska cusboonaysiin doono oo Madrid uu kabaha isaga siibi doono oo aanu koox kale u ciyaari doonin kadib isaga kuwa kan Madrid. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.